Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oonu ku wareysanayno Doctor Sacda Mire oo ka shaqeysa aasaarta qadiimiga, islamarkaana baratay cilmiga aasaarta qadiimiga iyo bulshooyinka lagu ogaado ee guud ahaan Geeska Afrika. Sacda, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable oo si gaara kaaga wareysanaya arrimo kala duwan oo ku saabsan aasaarta qadiimiga ee Geeska Afrika, si gaarana Somaliland. Ugu horeyn, bulshadu qaar badan way ku garanayaan, kuwa aan ku garanayn, Sacda Mire, Doctor Sacda Mire waa tuma? Maxayse ku dooratay inay barato cilmigaasi aanay Soomaalidu ku badnayn?
Walaal, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Cilmiga aan Soomaalida ku badnayn waxaan ku doortay maadaama aan qaxnay berigii 91kii, aan ka qaxnay Xamar kana qaxnay Hargeysa, kadibna oon dhul shisheeye deganaa, waxaan damcay inaan baaro taariikhdii dadka Afrikaanka, waayo halkaasaan ku ogaaday in taariikhdeena inaanay buugaagta ku jirin. Buug walboo taariikhoo la isoo hordhigo, Yurubiyan taariikhdoodii baan baranayay. Marka waxaan damcay inaan ka fakero miyaynay taariikh dadkeenu lahayn jooga Africa, siiba dadka Soomaalida taariikhdooda maxay tahay? Kabacdi cilmiguna wuxuu ahaa, ma ogsoon tahay, uun hab aad wax ku baadho, waxaa loo yaqaano tool oo kale aad isticmaalayso, waa wax aqoon aad adeegsanayso. Marka aqoontii baan xagga Yurub ka galay jaamacado si aan aqoontaa aan u qaato oo aan taariikhda baaristeeda galo.
Waa tahay. Sacda Mire waa tuma ayaad ka boodday? Sacda Mire xagee ku dhalatay? Bal information kooban bulshada sii.
Sacda Mire waxa weeyaan inan ku dhalatay dhulkeena Soomaalida. Anigu waxaan ku barbaaray Muqdisho, waxa aan kabacdina usoo qaxnay Hargeysa, kadibna waxaanu tagnay Sweden. Marka waa inan reer Hargeysa ah oo xudunteeda halkan ku aasan tahay, maxaa la yidhaahdaaye, oo ku kortay Yurub. Anigoo 15 jira ayaan Yurub tegay. Marka waad dareemaysaa qof 15 jiri waddankeena oo dagaal soo arkay, oo qaxii soo arkay, oo la tegay hamad ah maalin baan soo noqon oo aan wax ka qaban dhulkan. Marka anigu hamadaasumaan kadibna xaggan aasaarta la maray oo aan kusoo noqday archaeologist anoo ah.
Waa tahay. Sida aynu ognahay, qoraalkaagii ugu horreeyey ee aad samaysay ee ku saabsanaa Somaliland xasuuqeedii iyo doorka ay ka qaadan karayso aasaartan iyo archaeologygan aad baratay, maxaa kaaga soo baxay? Miyaad is leedahay way waxbay wax muhiimay tartay in bulshooyinka dib u heshiisiin lagu sameeyo iyadoo la adeegsanayo cilmiga?
Haa, anigu xaggan aasaartu weligeedba ilamay ahaynun aasaar xabaalo laga qodayo ama la daawanayo dhismayaal qadiimiya iyo weelal qadiimiya. Mar walba waxaan isku taxallujinayay faa'iidada ay leedahay taariikhdu guud ahaan, oo ay ka mid tahay aasaartu. Marka aasaartu waxay tustay waddankeena markaan imi in dadkeenu ay adeegsan karaan inay isfahan ka soo saaraan, aqoon ka soo saaraan, dhaqaale ka soo saaraan, dadkii isu keento. Marka already Somaliland waxay tustay dunida in iyagoo adeegsanaya dhaqankoogii ay nabad samaysteen, oo odayaashii ku shireen geed hoostii, oo waddanka taariikhdiisii iminka 30kan sane dambe ayba ku dhisan tahay dhaqanka iyo habkii heshiis lagu samayn lahaa. Aasaartii iyo taariikhdiina waxay ka soo galaysaa qeybta ah in dadkii ay dee fahmayaan inay nabad beri horeba ku noolaan jireen, inay beri horeba iswada haysteen, oo ay leeyihiin taariikh common heritage wax la yiraahdo isu keenaysa iyagii oo iyagii isu keenaysa oo isjeclaysiinaysa. Marka goobaha aasaarta mar walban dadka kala hadlayo muhiimadooda, qofku meeshuu doona ha joogo Somaliland, waa mid ay aada u wada xiiseynayaan. Waxaad ka hadlaysaa haddaad Sanaag ka hadasho adoo jooga Boorama, waxaad ka dareemaysaa dadkii muxubaday u qabaan taariikhdoodii, goobihii qadiimiga ahaa. Waa mid Runtii dadka ay isu keenta oo ay jecel yihiin inay ka hadlaan oo in la baadho oo ay dareemayaan wax ay wada leeyihiin un yahay.
Waa tahay. Marka laga hadlayo Somaliland, maadaamaad Somaliland muhiimad badan siisay oo aad inan reer Somaliland ahayd oo ku soo baratay Somaliland, maxaynu odhan karnaa imise nooco aasaara bay leedahay?
Somaliland noocyo fara badan oo aasaara bay leedahay. Waxaa ka mid ah, haddaad eegto, dhulkeenu wuxuu ka mid yahay dhulka la yiraahdo dadkii halkan intay ka tageen Africa ayay Yurub iyo Asia iyo Arabia galeen. Marka waxaynu ka hadlaynaa waqti ah 200,000 oo sano taariikh ah ayay leedahay Somaliland, dhulkeedu uu leeyahay. Marka taa ka soo tag, waxa aynu imika naqaanaa goobaha sawirada ee sida Laasgeel oo kale. Goobahaasi waxay weeyaan ilaa 6,000, 7,000 years old ayay jiraan. Goobta Laasgeel waa at least 5,000 year old, laakiin Laasgeel oo kale waxa ah at least 70 100 goobahaas. Annagu waabaanu soo kookoobnaa, ma ogsoon tahay? Marka goobo fara badan baa jira oo Dhambalin ka mid tahay. Waxa weeyaan sawirada markaad ka soo tagto, magaalooyinkii qadiimiga ahaa ayaa jira ee trade-ka ku jiray oo ku tusaya dadkeenu inaanay hal, maxaa la yidhaha, xirfadun wadin xagga xoola dhaqatada ee ay ahaayeen badmareeno. Ilaa iminka 4,000 oo sano inay badmareen ahaayeen oo ay tegayeen Carabaha, ay tegayeen Asia, oo ay trade ku jireen. Goobaha ku tusaya xaggii diinta iyo xabaalaha kala duwan diimihii soo wada maray dhulkeena, maxaa la yirahdayey, Nebi Ibraahim, diimaha maaragtay, diinta Kiristanka, diinta Islaamka, diimaha wada haysta iyo xidhiidhaday la lahaayeen, maaragtay, boqortooyooyinkii deriskeena ahaa iyo kuweenii boqortooyooyinkeenii waxay ka tageen xabaalo waaweyn oo cajiiba oo ku tusaya dadku fikradahay ka qabeen nolosha, fikradahay ka qabeen, maxaa la yidhahdaa, kaltirsiga iyo waktiga ay eeganayeen iminkoo kaleta cirka markay beeraha ay falanayaan, xoolaha ay dhaqanayaan, timing bay siinayeen, habab bay markaa u aasi jireen ay ku, maxaa la yidhahdaa, qiyaasayaan cirka. Adigan arkay Xiis iyo Maydh xabaalaha ah buuraha dushooda taxan way fara badan yihiin, Xiis iyo Maydh oo keliyata ma aha. Marka meelaha biyaha lena badanaa way degi jireen, buuruhuna biyay leeyihiin badanaa. Marka xabaalo fara badan oo kala duduwan oo aad arkaysa dadku inay dee soo yaalahayn weligood deganaayeen dhulkii ayaa ka
Dadkaas markaa ma Soomaali baa?
Dadkaasi waxay ahaayeen dad u dhashay dhulkuna weligood deganaa, Soomaaliduna ka soo farcantay. Marka dadka luqadeena imika ku hadlaa waxa weeyaan waxaynu ku hadlnaa luqad marka la eego laan baynu ku jirnaa maaha geedkeedii uu yahay Horn of Africa oo dhan. Marka inagu laantii Soomaaligaynu haysanaa geedka, Oromadu laantii gooni ay haystaan, laamo kala duwan bay leedahay, ma aragtaa? Waa Cushitic language. Marka dadkaasoo dhan ayaa halkan dhulkan ka soo unkamay. Marka dhiiggii dadkaa hore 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 7000 sano wuu inagu sii jiraa, waa dadkeenanu meesha jooga, wuu inagu sii jiraa.
Waa tahay. Iminka laba meelood baad soo qaaday oo marka laga yimaado magaalooyinka iyo waxaa Dhambalin oo kale iyo Laasgeel. Laasgeel waxaan isleeyahay waa runtii waa well known, si fiican baa Laasgeel guud ahaan dadka reer Somaliland u yaqaanaan. Dhambalin maxay tahay, halkeese ku taallaa?
Dhambalin waxay ku taallaa xeebta Berbera. Berberay adigu ka hooseysaa ilaa iyo 30 kilometers. Waxay u dhowday tuulo la yaraa Beenyo Dhaadheer. Dhambalin magacana waxaan ugu bixiyey bariga gobolka Saaxil. Waxaan ugu bixiyey sawirke waxa weeye buur aad dhexda ka kala jartay oo kale. TV-yadii hore ma xasuusataan dabada buurnaa ee muraayaduna sallaxnayd? Waa saasoo kale buurtani oo camuudi aastay barhkeed. Marka Dhambalin af Soomaaliga kelmaddaasi waa buurahaasoo kale tilmaamtaa.
Marka magaca adaa bixiyey?
Magaca anaa bixiyey ee waxay ahayd magac dee u qalma oo descriptionkii ka bixinaya meesha.
Waa buur la kala dhambalay camal.
Waka waa Dhambalin. Marka wejigeedii ayay ku sawiran yihiin xoolihii hore, ugaadhii hore, laakiin xagga ay Laasgeel kaga duwan tahay waxa weeyaan Halka ay Laasgeel aad ka arkayso hal dhaqan inuu sameeyey, ayay goobtan dhaqamo fara badani iska bedeleen. Marka waxaad arkaysaa at least 3-4 thousand years inay isbedbedeleen sawiradoodii. Ta kale kaga duwantahay Laasgeelna waxa weeye, Laasgeel badanaa waxa weeyaanun keliya sacyaal.
Waa lo lo'leyba meesha ku sawirtay.
Lo'ley. Taniba waa lo'ley, laakiin halkan idihii iyo adhigii ayay ku sawireen. Idaha iyo adhigaasina waxay muhiim u tahay, waa goobta keliyata ee ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa maxaa la yidhaahdayey, Eritrea, ilaa Jabuuti aynu ido sawir ka hayno, ido aynu ka hayno sawir aan de lagu murmi karin iyo riyo. Marka habkay u sawireena waxaa hab realistic ah oo dee, maxaa la yidhahdaa, dee asal asal ah ood ka garanayso inay idihii yihiin. Taasina muhiimadeedu waxa weeye, waxaan soo baaray Kenya intaanan iman dhulkeena. Ugu horreyntii waxaan baaray Kenya. Kenyana waxaan ka helay beri ilko ida ah, ida ka yimi oo aan bilowday taariikhda caddaysay in dhulka Kenya ugu yaraan 4000 oo sano ka hor ida lagu dhaqan jiray. Waa researchkii intaanan imanba Somaliland, oo loo diidi jiray, isticmaarku diidi jiray in dadkani ay idaba dhaqan jiray. Xoran jiray ugaadhsatun bay ahaayeen, maaragtay, leeb iyo qaansuun bay siteen, waxba may garanayn, dhulka may lahayn.
Waa astaamo muujinaya dadka xoola dhaqata ahaayeen.
Xoola dhaqataduna waxay ku tusaysaa level kale civilizationka inaad gaadhay, inaad power centralization waxa la yidhaahdo, quwaddii aad isu keentay oo aad xukuumad haysataan.
Tiro ari ahaad xukuumad qof waliba reer waliba
dhulna kala leedihiin, kala leeleedihiin. Marka
Waa qaab nololeed ka sarreeya.
Qaab nololeed ka sarreeya.
ka Sarreeya yani qaabkii ugaadhsatada.
Markaan Somaliland imi ee aan dee goobtan helnay, waxay igu noqotay, maaragtay, oo kaba sii da'weyn tii Kenya. Waxay i tustay dee inuu Horn of Africa, Geeska Afrika oo dham yahay dhulkii runtan xifradahani dee ay la fac yihiin meelaha ay ugu qadiimsan yihiine Mesopotamia iyo meelaha.
Waa tahay. Markaa neefkan madaxa madoowe idaha la yidhaahdaa waxay noqonaysaa inuu kasoo farcamay dhulkan.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Laakiin wax caddayna uma hayno.
Wax caddayna uma hayno. Waa laynaga sii da'weyn yahay Mesopotamia, laakiin taasi waxay noqon kartaa baaritaan la'aanta aynan baadhin da'dii dhulkeenna. Weli maynan baadhin da'dii. Waxaani waa qiyaas baa lagu yiri Laasgeel oo kale iyo Dhambalin oo kale waxaa lagu qiyaasay qaar kala lamida ee eg. Innagu waxaynu haysanaa, aynu qayb ka ahayn dhaqan weyn oo sacyaasha sawiri jiray oo ilaa iyo Masar, ilaa iyo Maqrib, xaggaasoo dhan ka yimi, ma garatay? Oo kamuusan runtii imana, wuxuu ka yimi Nile Valley. Nile Valleyna waxa weeyaan webigan loo yaqaano Nileka. Webiga ma magac Soomaaliyana horta u naqaanaa Niilkun sooma nidhaahno. Webiga dhinacan Nubiya, dhinacan xigta, maxaa la yidhahdayey, dhinacan Suudaan ayaa xoolo dhaqatadii ugu horreysay iyo civilizationkii ugu horreeyay dee ahaa dowlad ishaysato weyni kasoo kacday. Waxaana weeyaan eriyada ah, maxaa la yidhahdayey, Merowe la yidhaahdo. Merowe waxa weeyaan waa Sudan, waa Sudan una soo yaro dhow Aksum iyo Etoobiya.
Waa tahay. Dhambalin markii aad heshay informationkeedu iminka ma u dhigmaa, ama warbiximaha laga hayaa ee dunida ka gaadhsiisay ma u dhigmaan kuwa Laasgeel laga hayo? Dadku si fiican ma u yaqaanaan?
Dadku si fiican uma malayna inay u yaqaanaan, waayo dheh labadaa mid ay reasonskeedu waxa weeye, sababtu waa laba. Midi waxa weeyaan, badanaa anigu waxaan isku dayi jiray goobaha aan yaro dayacan inaan saa loo sii baran, waayo deegaan ilaaliya ayaan u dhoweyn goobtii. Laasgeel beeraa ah, beeraleybaa ah oo ilaalin karta. Marka goob haddii aad aad u soo saarto, haddana aysan u dhoweyn dad runtii u dhowo ilaalinaya goobtii, waxaa fiican inaynu, maaragtay, ilaa intaynu hagaajinayno, dhowrayno, aan cagta ku badan. Midda kalena, geographigeeda meeshay ku taallo Ayaa yaro raf ah, waa xeeb. Marka wax u dhow dhow sidaasaabay ku badbaaday. Waa sida badanaa goobuhu ku badbaadeen, waxa weeyaan inaanay dee socodku ku badnayn oo dadku aanu saa u aqoon.
Waa tahay. Marka laga yimaado Somaliland, guud ahaan waxaad cilmiga ku diyaarisay Geeska Africa. Bal wadamada Geeska Africa, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland, Kenya iyo Jabuuti, maxay ku kala duwan yihiin xagga da'da iyo dhinaca aasaarta, adigoo soo koobaya?
Ha, horta haddaad eegto dhaqamadoodu way iswada haystaan. Waxa weeyaanuun marmarka qaar anigu dhulku waa laxooxoo kale, marka qaybuun baad ka baadhaysaa, waxaad eegaysaa intani siday uga duwan tahay intan oo kale. Marka eeg, haddaad eegto imika sawiradan aynu naqaanee Laasgeel oo kale iyo waxa dhulkeenna Somaliland siiba waxa ay kaga duwan tahay kuwa sawirada lamida ee Etoobiya ama Egypt, Masar, iyagoo isku wax sawiraya ayay sisi gooniya u sawireen. Marka dhaqan walbaaba characteristic wuxuu leeyahay, sumado u gaara. Marka iminka oo kaleetoole wadamada maxaa la Kenya oo kaleetoole waxaynu iskala mid nahay diimaheenii iminka oo kaleetoole soo jiri jiray. Dadkeenu waxay qaabilsanaayeen ilaaha cirka jooga, sky god wax la yidhaahdo. Diintaas waxay ku faafsanayd ilamaa iyo maxaa la yidhahda Etoobiya, ilamaa iyo Sudan, ilaa iyo Tanzania. Marka aasaarta markaan eegayo, aan lakabkaa eegayo, wixiioo isku wada mid ah ayaa haddana sii yaro kala duduwan. Marka waa runtii aad baynu isku xidhannay. Lake meelaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsani waxay ahaayeen meelaha biyo fadhiyeenka ah ee iminka lakes la yiraahdo, lakeska Lake Turkana, Lake Tana. Marka haddaad eegto Lake Turkana, dadka degan waaba meeshan loo haysto dadka luqadeena ku hadlaa inay kasoo unkameen. Waxayna ku tusaysaa inay tahay waa meesha ugu dhow ee ugu biyo badan. Waxay ku taallaa Kenya, waa Lake Turkana. Ha, waa Turkana, maxaa la yirahdaa, basin, soo maad garan, iyo Lake Tana ma taqaanaa oo Ethiopia. Marka labada lake waxaa la yirahdaa af Soomaaligana muxuu ahaa lakes dee, waxa weye biyo fadhiyada waaweyn. Marka meelaha ayay dadku ugaadhsatada ihi xoolaha ku dilayeen maaha, marka xooluhu biyaha soo doontaan ayay ku gaadayeen. Meelihii bay haddana dee kolba ama ku noqonayeen ama bilaabeen inay dhaqdaan xoolihii, maxaa la yidhahdaye, adhigii iyo lo'dii, oo ay guryo dhista oo beero fashaan. Marna markay abaaruhu soo galaanna way isbedelayeen oo kalluunkuunbay cunayeen ku jira meelahan biyaha ama xeebahay tegayeen. Marka kolba waxay ku kala duwan yihiinuun siday nolosha u saamayso, ama diin cusuba hadday timaado Kenya way ka duwanaanaysaa, malaha eriyadaasi diintaasay qaadatay, ama climatekiibaa effect ku sameeyey oo saameeyey, oo iyagoo ahaa xoolo dhaqato inoo dhow dhaqan ahaan ayay isu bedeleen inay noqoto kalluumaysato ama ugaadhsato. Laakiin waa dhul iyo dad iswada haysta.
Oo dad ismatele. Waa tahay. Haddaynu soo noqonno magaalada Hargeysa, buuraha Naasa Hablood ayaa ka jiro, waa aasaar qadiimiya muddo jirtay. Waxaa nagu maqaalaa in buuraha Naasa Hablood aad adigu maamulkooda la wareegeyso. Bal ka waran, warbixin naga sii, maxay yihiin buurahaas marka hore?
Horta maamulkooda anigu waxa weeye xagga maxaa la yidhahdayey in badbaadinteeda un weeye. Runtii hawsheedu ay saameysay waa badbaadintii goobta. Goobtan waxa weeyaan sidaad u aragtay laba buurood oo cajiiba oo dadku u ahaa sumad, dad inaga horeeyey, quruumo inaga horeeyey intay jireenba dadkii arkayay oo dhani waxay u ahaayeen baan isleeyahay sumad, waayo waa meel aad u tilmaami karto dad. Haddaad leedahay waanu guurno, waxaanu marnay, waxaanu tagnay xeebta, waxaad odhanaysaa maaha waxaa markaa halkaa ka soo baxdaan webiyada noocaasa magacyadaa leh, webiyada, waxaan ujeedaa dee dooxyadaa, waxaad soo maraysaa goobtaa labadaa buurood ka taagan yihiin dhinacaa, sibaad u tilmaamaysaa. Marka weligeedba waxay ahayd waxaa loo yaqaana landmark, meel tilmaam. Laakiin goobtu Buurahani Somaliland oo dhami biyay leeyihiin. Marka dhulkeenu runtii waxa weeye dhul iminka waxayn markaynu la eegno meelaha qaar, waxaynu isnaanaa Uganda oo kale, waxaynu isnaa ala eeg dhulkoogu waxa weeye waa wada evergreen, waa waxaad doontaad ka beeri kartaa. Laakiin dhulkeenu wuxuu ku fiicnaa weligiiba buurahaasaa biyo lahaa. Marka Naasa Habloodoo kale waxay lahayd biyo oo imikaba leedahay. Marka dooxyaa ka mara, ma garatay, laagag baa ah, xoolaha joogi jiray weligoodba, dadka ka ugaadhsan jiray. Waxa buurta dusheeda waxa ah meelo la degi karo oo godad, maxaa la yidhahdaa, hadh leh oo laga geli karo xoola, laga geli karo, maxaa la yidhahdaa, waraabayaasha. Marka waxay ahayd meel weligeedba la isticmaalayo, la degayo, la tilmaamsanayay. Midda kalena oo dhaqankeena ku jirtaa waxa weeye buuruhu, siiba buuraha qaar, siba kuwa habhab u samaysan laga yaabay, waxaa la oran jiray awliyaa degan ama xitaa marmarka qaar jinbaa degan baa la yidhaha. Laakiin diimihii hore waxay u ahayd goob ah amran, xoolaha ku nool, biyo badan bay lahayd, qaabka u samaysnayd waa cajiib. Marka waa buur amran ayaa loo arki jiray, meelo barakaysan.
Waa tahay. Markaa adigu sideed imika odhanaysaa, maxaad ku samaynaysaa? Ma deyr baad ku xidhaysaa? Maxaad ku samaynaysaa? Bal macna ahaan sideed u ilaalinaysaa?
Anigu goobta waxaan jeclahay in aynu ka dhigno national park, waayo goob Hargeysa waa meel aad iyo aad aniga iiga muhiima. Waxaana weeye magaaladeena, caasimadeennii. Waana taasoo way kordhaysaa, way kordhaysaa. Dadkii waa kuwaasaa guryi bay dhisayaan, businesskii waxaa socda, dhaqaale fara badan baa ka socda caasimadii. Dadkiina way ku tarmeen, waxayna doonayaan dee waxay u baahan yihiin meelo ay tegi karaan oo ay ku nasan karaan oo qurux badan oo nature ah. Marka goobtani waxa weeye waxaan ku magacaabno mixed landscape. Waa naturalna way tahay, culturalna way tahay, dhaqankii iyo taariikhii iyo dadkii deganaayo aasaartiina way leedahay, waana meel natural ah, waxa weeyaan deegaan qurux badan. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno national park, national park loo dalxiis tago, lagu nasto, lagu sameeyo activity kala duwan oo dadku ama carari ka orodka maaragtay ku habboon oo wadiiqo yar loo sameeyo meelay ku ordaan, hadday doonaan meelay bicycle ku wataan ama imika oo kaleeto le. Horta kama dhigayno meela maaragtay carwo oo kale iyo gawaadhi lagu maaragtay iyo wax saasa, waa meel nature ah.
Marka dadka booqanaya maxaa looga baahan yahay?
Dadka anigu weli hawshan mashruuc umaanan helin. Waxaanu rabnaa inaan mashruuc u helno. Hawshayda un waxay ahayd wadadaa maraysa ka badbaadi, wadadaa maraysa imikaba in badan qabsatay ka badbaadi, la kaasho dowladdii, ha lagu wareejiyo silig, natural park ha laga dhigo, kabacdina ha loo fududeeyo dadka siday u isticmaali lahaayeen goobtii oon sidaana u saameyneynin deegaankii iyo dhaqankii iyo xoolihii, haddana siinaysa reer Hargeysa meelay ku nastaan ay ku istareexaan.
Waa tahay Sacda, marka aynu ka hadlayno arrimahan aasaarta, bal cilmi ahaan marka loo hoos gale laga yimaado waxaan dunida lagu dhigo, Soomaalida ma isku dayday ama Somaliland maxaad uga faa'iideysaa aqoonta aad soo baratay? Bal dadkan reer Somaliland tusaale ahaan, Somaliland markaad aqoontaas soo baratay, dadkuna waxay yidhahdaa dadka ugu yaree dhinaca afka Soomaaliga bartay aqoontan. Maxaad faa'iido Somaliland uga tagtay marka laga yimaado iminka baarka Naasa Hablood hawshan aad ka wado?
Horta Naasa Hablood waa runtii howlun aan iminkuun bilaabayno, aanu la kaashan doono dad fara badan. Aniguna hawsha aan soo qabtay Somaliland runtii waa hawl anigu aan isdirayun bilowgii. Haddana markaan waddanka imi qof walboo ila fahmay i caawiyey. Aniguna waxaan dee isleeyahay imika waad legacy ahaan u qabatay waddanka. Dee waxa weeyaan 16-kaa sane ee aan ka shaqaynayey iminkoo kaleetoole waxaan ka bilaabay anigu qof waxaan ahaa nasiib wanaag wax soo bartay oo waaye arag ahaa oo arkay wadamo badan oo aasaartoodii hab khalada uu ku bilaabmay, helay jaaniskii Somaliland aan ku sixi lahaa, meel si saxa ku bilaabi lahaa.
Dagaaladu markay dhaceen, waxay naga burbureen, chance baa ka soo baxay, chance ah wixii aynu bilow imika bilaabayno. Chancekana waxaan doonayay inuu ku bilaabmo hab saxa. Marka waxay iga ahayd un waaxdii aasaarta dhisa. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo wasiirkii Cabdirasaaq Rooble Waaberi waa kuwii taa garab iga siiyey, waa naga dhisnay waaxdii. Ta ku xigtayna waxay ahayd goobihii aasaarta ahayd si, maxaa la yirahdaa, sameeya dad ilaaliya. Taana waaxdii baanu ku darnay dad ilaaliya. Goobihii map ka sameeya, inventory. Marka waxay noqonaysaa systemkii ilaalinayey, dadkii ilaalinayey, wixii ilaalinayey. Iminkana waxaanu wadnaa xeerkii ilaalinayey. Marka xeerkani aanu iminka soo dhigayno, bandhigayno, aanu la soo shaqaynay dowladda, la soo shaqaynay waaxda aasaarta, kala soo shaqaynay, aanu khabiiro caalamiya la kaashanay. Waxa weeye xeer ah xeerarka ugu modernsan oo ugu casriyeysan ee aasaarta. Wadamada badana Africa isticmaarkii ayaa u qoray xeerarkoogii, welina kuwii bay ku socdaan. Haddana xaggan heritageka, cilmigan dhaxal dhaqanka iyo aasaarta, wuxuu runtii si aada horumar u gaadhay 30kan sane dambe. Marka xeerkan Somaliland runtii waxa weye xeerarka ugu casriyeysan dunida uu wadanba haysto, Yurubta, meel walba. Marka taasaa nasiib wanaag ah inaynu maanta xeerkaana haysano, baarlaman cusub oo ku soo beegmay oo dad wada active insha Allah ay ka qayb qaadan doonaan, ra'yi inay ka bixiyaan, ay insha Allah ansixiyaan markuu dowladda ka soo baxo.
Waa tahay. Markaynu taa ka nimaadno, dhinaca digitalkaad soo qaaday iyo in cilmigani casri yahay, heritageka waxaa jira website aad ku ururisay heritageka Geeska Africa. Bal maxaad dadka macluumaad ka siin kartaa websitekaas iyo waxyaabuu xambaarsan yahay iyo waxay bulshada ka faa'iidi karaan? Somaliland see door intee leeg bay ku leedahay websiteka gudihiisa?
Websitekaasi waxa weeye horta campaign aan bilaabay 2007kii oo ahaa Somaliland ku faafi dunida. Marka miidiyadan isticmaalaya anigu intaanan aasaarta bilaabin ee aan sugayey cilmigaan geli lahaa, waxaan ahaa journalist ah, maxaa la yidhaahdaye, freelancer, waka freelance journalist baan ahaa. Marka waxaana taa ii keentay mar walba waxaan xiiseynayay maxaa dadkayaga laga qoraa, maxaa dadkayaga dunida laga sheegaa, maxaa laga haystaa. Marka waxay ahayd un dagaal, waxay ahayd un qax iyo droughts, qaxooti iyo roob la'aan iyo gaajo iyo waxaasunbaa Yurubta laga arkaya. Marka science-kii iyo saxafinimada waxaan u xiiseynayay saxafinimada inaan bedelo narrative-ka. Markaan waddankameen bilaabay aasaartii, waxaa immediately hawshaasi waxay la wadaagaysay un imageka Somaliland bedel, dunida ku faafiyo, tus inay nabad haystaan, inay aasaar qadiimiya haystaan. Marka all that data, hawshaasoo dhan, wixii aan ururiyey oo dhan ayaa imika website-kan gelaya. Taasoo keliyata maaha, ardaydii imika oo kaleta aan tababaray, course waxaa jira online oo ay Somaliland ardaydooda in badan ay ka qayb qaateen, oo ardaydii maanta ila wadaan oo ay markaa website-ki iyaguna present garaynayaan hawshoodii iyo waxay soo qabteen. Laakiin maaha Somaliland oo keliya. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada Geeska Africa. Marka waxaanu doonaynay inaanu tusno, annagoo soo bandhigayna Somaliland, haddana inaanu Somaliland garab dhigno wadamadaasoo dhan iyo aasaartoodii, si wadamadaasina ay u bartaan Somaliland, Somaliland dadkeedana u bartaan wadamada aasaartooda, ay u fahmaan meeshay dunida ka soo galaan, meesha gobol, maxaa la yidhahday, Geeska Africa ka soo galaan. Marka waxa weeyaan, eeg, dadkeena badankeenu aasaarta programyo sidana ay ku daawadaan marmarka qaar mooyaane ma haleelayaan dhaqaale qaar uma laha ay ku tagaan goobihii. Xitaa goobihii baan habaysnayn si loo tegi karo. Marka waxaanu samaynay hab aan u fududayno dadkii u bartaan ilaalinteedii, muuqaalkoogii, waxay yihiin muhiimadoodii, inaanu taa hal meel isugu wada keenno. Qofkii isagoo gurigiisa fadhiya Ayuu daawan karaa Laasgeel, caruurtiisii ayuu bari karaa Laasgeel. Taa waxaa ka xigta un internet. Badanaa dadkeenu smartphones bay leeyihiin, teleefoonadan waaweyn way geli karaan, waxay daawan karaan godadkii oo sidii aad joogto oo kale 360 camera aad ku gelayso oo maxaa la yidhahdaye, drone-kii aad daawanayso, aad eegayso, maaragtay, dhulkii oo dhan, landscape-kii oo dhan, caruurtii arkayaan Laasgeel matanaad. Dadkii marka waxay dareemayaan inay meeshii joogaan.
Warbixin dhamaystir laga heli karo, sidaasoo kalena wadamada kale Geeska Afrika oo laga helaya warbixintooda. Waa tahay. Ugu dambeyntii, Sacda, waxaad ka hadashay in magaca Somaliland aad bedeshay warbiximaha ka imanaya khaldan oo aad kor u qaad. Bal markay su-aal ka baxsan su-aalaan isweydiino, 30 sano Somaliland waxay raadinaysaa ictiraaf. Adiga ka aqoon yahan ahaan, maxay kula tahay wey hortaagantahay arrintaas? Halkeese loo mari lahaa bay kula tahay?
Horta taasi waa very good question, waayo Somaliland in badan bay ictiraaf raadinaysay. Muhiimadda ictiraafkuna waxa weeyaan dhaqaalihii bay kordhinaysaa, waxay level waxay siinaysaa sovereign nation state la aqoonsan yahay. Bilateral agreements iyo funding iyo waxbay keenaysaa, scholarships bay ardaydii u keenaysaa, research bay fududaynaysaa, imika oo kaleta inay dadki yimaadaan, cilmigiina la baadhaan. Marka waa arrin muhiima. Helisteeduna waxa weeyaan arrin dee legal issue ah. Legal issue-ga Somaliland runtii on paper case bay leedahay, legal case bay leedahay. Waa waddan jiray, waddan wadamo aqoonsanaayeen, UN ta aqoonsanaydoo jiray weeye, oo willingly, maxaa la yidhahdaa, iskeed union la galay Soomaaliya, maxaa Italiana markay noqotay, markay xorowday. Marka legal case-kaasi wuu jiraa. Halkii loo mari lahaana dee runtii waddankeenu, dadkan in badan bay imikaba dadaaleen, in badan bay dadaaleen. Dadku waxay arkayaan nabadda ay Somaliland leedahay, dhaqaalaha ay samaysatay iyadoon cid waxba ka helin. Marka anigu waxaan leeyahay sida ha ku socoto, sida ha ku socoto. Dadkeedu ha bartaan dhulkooga, ha ka faa'iidaystaan waxay haystaan. Iminka xagga aasaarta UNESCO kale, goobaha aasaarta waxa la yidhahdaa aynu ku darno liistada UNESCO, kuma dari karno haddaynu Somaliland nahay, aanay UNESCO ina aqoonsanayn. Laakiin waxa ah inaynu xitaa fahanno, aynu si critical oo aan fahanno UNESCO maxay tahay, kuwa goobahooga UNESCO ku daray maxay ka faa'iideen.
Waa su-aal dad baan isweydiinayaan.
Anigaa isweydiinaya.
oo weliba Dadka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin in UNESCO ay tahay caqabad, haddii lagu dar lahaa in lacag badan laga heli lahaa, dalxiis laga heli lahaa. Bal adigoo aqoontaada ka faa'iidaysanaya, u sharax ummadda UNESCO maxay faa'iido u leedahay in asaarta lagu daro Somaliland.
UNESCO waa fikrad fiican, laakiin reality-deeda 40 kan saneed dambe waxaanu aragnay xitaa goobaha qaar ay saameyn xun u keento marka lagu daro liistada, oo dadkii maadaama uu ahaa European idea, dagaaladii kadib dhacay, Cold War waxaa loo yaqaano, Russia, Eastern Bloc, markii Afghanistan, Iraaq, waxaan imika socdoo dhan 30kan sanee dambe meelo fara badan oo qadiimi ahaa oo la baabi'iyey oo lagu daray UNESCO, marna laga saaray, waxaasoo idili sumcadda UNESCO waxay ka dhigtay mid dadka qaar aynay islahayn faa'iido saasay keenaysaa. Runtii UNESCO horta xagga lacagta urur lacag haysta ma aha, waa sumcad. Haddii aad tahay nation state UN ay ictiraaftay ood goobahaagii soo bandhigto, tirahdo UNESCO ha la iigu daro oo lagugu daro, sumcad bay keenaysaa, laakiin dhaqaale ma keenayso, badbaadinna ma keenayso. Dadku waxay u haystaan goobta Laasgeel haddii UNESCO lagu daro waa la badbaadinayaa. Badbaadin ma keenayso. Waxa ugu muhiimsan ee waddan walbaaba og yahay ee badbaadinaysa aasaartiisii waa hawsha aanu iminka wadno. Waax aasaareedoo dowladeed ama waaxda ha noqoto ama body gooniyoo loo dhisayo, commission ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, wax dowladdu gacanta ku hayso oo ilaalisa policy-geedii iyo heritage act-geedii, Xeerkeedii ilaalinayey, wixii la ilaalinayay in la map gareeyey, waa hawshan kulahaa si systematic aan u wadaa oo aan lessonadii aan ka bartay wadamada aanay sidaa taariikhdoodii ay dee waxna u hagaagin, sida saxaan ku wadno Somaliland. Ha nagu qaadato waqti dheer, laakiin Somaliland muhiimaddu waxa weeyaan xagga aasaarta in dadkeedu bartaan waxay haystaan, dhalinyarteedii iskuulka lagu daro. Dadku taariikhda ma hayaan Somaliland taariikhdeediiba, iska daa aasaar. Somaliland taariikhdeedii ayaanay dhalinyaradu xitaa haynin. Dadka haddaad weydiiso tiraahdo shirkii Boorama, saasay kuu wada eegayaan. Dhalinyaro suuqa joogta ayaad weydiinaysa, ad odhanaysaa shirkii Boorama, way ku eegayaan, ma garanayaan. Marka taariikhda Somaliland waa in buugaagta lagu daraa siday u dhan tahay iyo aasaarteeda, taariikhdeediiba. Taasina waa mid aan iminka stepta aanu wadno weeyaane ah in dadkeedu ogaadaan ay bartaan. Marka ta ugu muhiimsan sumcadi, ta ugu muhiimsan ilaalinteedu waxa weeyaan inagoo heritage lawgeeni adkayna, aqoontii bulshada adkayna, taariikhda dhaqaalihii ka soo saarna, amnigeenna ka faa'iidaysana oo dalxiiskeenna. Iminka kale digital museumkani dunida ku faafinayo. Waxaan geeyey Somaliland taariikhdeeda Vanity Fair, waxa weeyaan very different magazine aan loo archaeology weligiis lagu soo bandhigin. Waxaa lagu soo sawiraa filimada, actorska ku jira filimada meel aasa, laakiin ilaa halkaasaan geeyey. Waxaan geeyey World Current Archaeology oo magazine archaeology oo corner shopyada, dukaan walboo yar, airport walba aad ka iibsanayso, CNN, BBC, National Geographic. Marka dadka dalxiis bay keeneen. Waa sababta waaxda loogu daray inta dhaqankii laga soo saaray lagu daray warshadaha iyo ganacsiga, waayo waxay soo saaraysa wax. Bal ka waran inagoo sidaa goob walba ka dhigna, innagiibaa marka ay nagu xidhantay sumcadda, maxaa la yidhahdaa, UNESCO. Waa hadday timaadana waa khayr, haddii kalena problem ma aha, laakiin waa innaga inagu xidhan.
Waa tahay Sacda Mire, waxaad ka hadashay in aad diyaarinaysaan xeer lagu ilaalinayo ama lagu badbaadinayo aasaarta qadiimiga iyo taariikhda Somaliland. Xeerkaa bal bulshada markaad u sharaxdo, muxuu taabanayaa?
Xeerkaasi wuxuu taabanayaa sidii loo badbaadin lahaa, loo ilaalin lahaa, policygii lagu baari lahaa, lagu soo bandhigi lahaa dhaxal dhaqameedka iyo aasaarta qadiimiga ee Somaliland. Marka xeerkaas wuxuu saameynayaa qof walba oo inaga mida. Iminka oo kale kasoo qaad inaad beri ka maalin guri dhisanayso, waa inaad eegtaa meeshani maxay ahaan jirtay aan gurigan ka dhisanaya. Dhulkeenni maadaama aynan hore dhismayaal fara badan u lahayn, Hargeysa waad arkisay u fidayso, meel walbaaba maanta ka koowa gurigii laga taagayay badankeeda. Iminka masalahan areadan aynu joogna maanta ugu horse guryahan laga taagayay, laakiin waxa ah meelaha qaar goobo qadiimiya, magaalooyin qadiimiya baa ah. Miyaan dul degay magaalo qadiimiya? Haddaan dul degayo, aasaarteedii sidee loo badbaadinaya? Wadooyin baynu rabnaa inaynu dhisano, waa inaynu ka tashanaa waddadani sidaa iminka Naasa Hablood aanu ay waddadii u saamaysay, waa inaanay u saamayn goobaha kale. Waa in laga duwaa, la eegaa. Iminka anigu meelo fara badan ayaan rabay in wadooyin laga dhiso. Ilaahay baryo, Ilaahow waddo ii keen si aan deegaankii goobtan amazing ee qurux badane dalxiiska ah aan uga soo saaro dhaqaale, aqoon. Waddadii laakiin hadday timaado oo anigoon la isoo weydiin, deegaankii oo lala tashan, dul marto goobtii aan waddadaba la sugaynay, ma dhaqaalay keentay? Marka way baabi'isay mogsoontay fursaddii deegaanka, goobtoodii dhammaayay sidaa Laasgelama looga dhigi lahaa dalxiis ayay dul martay. Marka wax la yiraahdo heritage impact assessment waa inaynu bilownaa inaynu samayno oo ku xidhnaanaya xeerkii. Waddo weyn marka la samaynayo, infrastructure waxaa la yiraahdo, dhismo weyn marka la qabanayo, planningkii waa inuu inoogu jiraa, wasaaraddii planningka, wasaaraddii gudaha, arrimaha gudaha, wasaaraddii maxaa la yirahdaa, dhulka iyo land iyo waxaa khuseysay. Waa in la ogaadaa sidee baynu wadooyinkan ugu faa'iideynaa dadkii, goobihiina u ilaalina, dhaqaalana uga soo saarnaa. Marka qof walba wuu saameynayaa habkaynu ula dhaqalno dhulka iyo environmentkii, deegaankii. Waayo goobo waxaa jiro qurux badan oo ah isku xidhan oo qaybna ka ah aasaar, qaybna ka ah environment qurux badan. Dhagax Kure oo kale Arabsiyo u dhow. Waxay leedahay sawirada Laasgeeloo kale, laakiin areada very beautiful ah oo loo dalxiis tagayo. Marka areadii waa inaynu ilaalinaa si aan geedihii loo jarin oon dhuxul looga shidan, ay geedihii noqdaan waxaynu usoo dalxiisnoo la ilaaliyo. Buurihii baa imika la jafaa. Hargeysa waxaa ku wareegsan buuro dadku iska jajafaan oo dee guryihii dhagaxaantii lagu dhisaya laga gurto. Taa waa in laga fakaraa. Waxaynu bahdilaynaa caasimadeennii, ayaynu wajahadeedii jafaynaa. Ma buur la'aan bayna haysaa? Maya, buur la'aanayna ma hayso. Waa inaynu nidaam ku soconnaa. Marka nidaamkaasaan rajaynaya inuu xeerku inaa
Marka xeerkaa kala qeexaya wixii faa'iide leh laga baydhaya iyo wixii aan faa'iide lahayn, waxay warbixin noocaas aad ugu gudbinaysaan golaha.
Waka waka.
Waa tahay, wax fariina miyaad u diraysaa golaha wakiilada ee xeerkaasi hortegi doono?
Haa, waan u dirayaa. Fadlan, maxaa la yidhahdayey, xeerkaa nagala taageera, naga caawiya. Dowladda Somaliland, wasaaraddu aad bay u wadaa xeerkan, nala wadaa Horn Heritage ahaan. Wasaaraddu waa dowladdeenii xeerkanba ka soo baxay, aanu anagu taageerayno, aanu la qornay, aanu la diyaarinay. Marka dowladda aad iyo aad bay u rabtaa in xeerkanu soo baxo. Waxaan rajaynayaa baarlamankuna inuu sidaa noola wado, waayo waddankeenu waa waddan imikuuna aynu development ku wadno. Haddii xeerkaa imika si fiican uu noogu soo baxo, already waxaanu bilaabi karnaa trainingkii dadka, habkii loo implement garayn lahaa. Xeer way fududay habka lagu qaataa, mar walba waxa adag habkii loogu dhaqmi lahaa. Marka iyadoonu rabno in dee baarlamanku naga caawiyo soo saaristeedii, haddana muhiimaddu waxa ah step twogii in lagu dhaqmo, habkii dadka aqoontan loogu gudbin lahaa, ha ahaadaan dadka ganacsatada ah, dadka bulshada, dowladda, iskuullada, jaamacadaha, maxaa la yidhahdayey, qof walba oo dee xeer ku saameynayo.
Waa tahay, gunaanadkii waraysigeena ayaan maraynaa. Bal guud ahaan maxaad bulshada reer Somaliland, Soomaalida kale iyo dadka xiiseeya aasaarta qadiimiga usoo jeedinaysa adoo barnaamijkan ka faaideysanaya?
Anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, waxaan soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto in ay ka fakaraan fikirka laga qabo. Waxaan jeclay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka fakaraan jiilka soo socda muxuu ka dhaxlayaa, sumcad ahaan maxaa laga dhaxlayaa. Ma mar walba waxaynu ku jiraynaa dad qaxa, dad isqarxiya, dad gaajoonaya. Meeshani ma aha meel lagu gaajoodo. Dhulka Soomaalidu siduu u dhan yahayba waa nimco. Taariikhdana aad iyo aad ayuu meel istaraatiijig ah weligiiba ku yaallay. Bini aadanka taariikhdeeda soo u dhan tahay 200,000 oo sano taariikhdeed ayaa halkan ah. Dunida taa laguma hayo. Latin America 10,000 oo sano ayaa lagu hayaa, ma garatay? America basay u dhantay 10,000 oo sano. Halkan waxaynu ka hadlaa 200,000 oo sano. Qof saa aad u fakaraysa, saa u fakaraya, aasaartiisii taallo. Marka waxaan jeclay dadka ummadda Soomaaliyeed inay aqoon ka soo saaraan, ilaaliyaan, dhaqaale ka soo saaraan, oo dhulkeennii ay si maaragtay nololah ugu noolaadaan, oo ay dhaxalkaana uga tegi karaan dadkoogii, bartaan cilmiga aasaarta, laakiin aqoon oo dhan raadsadaan, aqoon oo dhan ay raadsadaan, ay wax bartaan oo ay fahmaan in ay ka soo jeedaan dad dunida ka tirsanaa. Aasaartu waxay ku tusaysaa dad dunida ka tirsanaa oo heer sare ka gaadhay 500 oo sano ka hor, boqortooyooyinkeenii 1000 sano ka hor, 2000 oo sano ka hor.
Marka dad dunida wax laga weydiin jiray weye Soomaalida.
Absolutely. Marka dadkaasaynu ka soo umkanay, ka soo farcannay. Maantana waxa aynu iska dhignay kuwii ugu liitay, kuwii ugu hooseeyey. 100 sano keliyaata ayaynu heerka sidaa ku noqonnay. Marka 100-ka sane dambe waa inaynu bedelnaataa.
Waa tahay, guntii iyo gabagabadii baynu maraynaa. Waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga, Sacda Mire, Doctor Sacda Mire oo ka shaqeysa aasaarta qadiimiga iyo cilmiga dadkii hore usoo jiray iyo waxyaaba la xidhiidha ayaanu ku wareysanayna barnaamijkan gaarka.
Guud ahaantiin waxaa kala socoteen telefishinka Horn Cable. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Kamaradaha iyo farsamada waxaa inoo haya Injineer Maxamed Mawliid iyo Injineer Sayid Maxamed Cumar. Labadaba waanu mahadnaqayaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana Sacda Mire, aad baan kaaga mahadnaqayna.